Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee halkaas iyo magaalada Kismaayo, kuna saabsan wadahadalkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeyn si toosa ayaa loogu kala dareeray, welibana waxaa loo sii gelbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas iyo airportka, iyada oo lagu sii sagootiyey bye bye. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay iyo shirkii labaad ee dhacay iyo waxa laysku afgartay iyo wixii meesha ka dhacay. Waa kulankii labaade. Kulankii hore ee koowaad xogtiisa waad iga haysaan oo horey ayaan idinla wadaagay, laakiin kulankii labaad maxaa ka dhacay halkaas, maxaase lagu soo kala tegay, welibana laysku soo macsalaamiyey? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxdin doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, marka la soo dhowaada. Ugu dambeyn waa lagu kala dareeray shirkii iyo weliba gudaha magaalada Kismaayo. Xasan Sheekhna waxa uu u soo jihaystay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankii hore wayna ogeen, waa lagu kala kacay. Mid labaad ayaa saaka weliba mar dhoweto ayaa si toosa loo fadhiistay, kiina si toosa ayaa lagu kala kacay. Haddaba inta aynan xogaha kale iyo falanqaynta kale aynan u gelin, xogta rasmiga ah iyo qodobka koowaad ee furaha u ahaa wadahadallada ee la ismari waayey muxuu ahaa? Waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo istaagay inuu Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii ka dhacday halkaas, welibana uu u diyaargaroobo doorasho kale, halka Axmed Madoobena uu ka diiday uu yidhi: waa marka koowaade aynu wada hadalna, ma xuma, laakiin waa inaad ku dhawaaqdaa ama aad ii aqoonsataa inaan ahay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota ee haatan talada haya. Sababtoo ah maxaynu ku wada hadlanaa haddii aadan ii aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland? Anigu maxaan ahay? Ma barasaab baan ahay? Ma taliya ciidan baan ahay? Ma wasiirkaagii baan ahay? Maxaan ahay? Imaba aqoonsanid madaxweynaha Jubbaland, maxaynu ku wada hadlanaa oo aynu ku wada fadhiisananaa? Waa marka koowaade, si wada hadalkeena uu u sii socdo waa inaad aqoonsataa Jubbaland iyo dastuurkeeda waxa uu qorayo. Waana qodobka lagu kala dhaqaaqay, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday isagu, uuna rabay inuu Axmed uu ka tanaasulo ama uu 2 sano ugu daro, uu yidhaahdo: Axmedow, 2 sano ayaan kuugu daray, si halkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad uga helo, isaguna hadhowta uu 2 sano oo muddo kororsiya uu ku darsado, kadibna halkaas iyo meel dhexe la isugu yimaado. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka soo tegey, waxa uuna soo aaday magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaal yar aan idinla wadaago. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu bal isdhegayso, muuqaaladaadii iyo hadalladaadii dib u dhegayso. Bal muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno. Waxa uu soo koobayaa wixii ka dhacay Kismaayo iyo sababtii shirka loogu kala tegay. Muuqaalkani ma aha mid hadda dhacay ee waa mid mar hore uu dhacay, welibana masaajid uu ka jeediyey. Ila daawada.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ileedahay. Hadda kuma rabay, kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Waxaan filayaa muuqaalkan inaad daawateen. Kolley Fariidna wuu fahmayaa, doqonna Loo sheegi maayo in haddii uu kana uu inyow iyo inyow iyo inyow haddii la yidhaahdo inay xaaladdu meel xun ay imaanayso. Bal waayahay, haddaba Xasanow, adigu isdhegayso, muuqaaladaadii dib u raac, waxaagii backgroundkaagii oo dhan dib u raac. Muuqaalkani waxa uu soo koobayaa wixii ka dhacay Kismaayo iyo wadahadaladii ka socday iyo hirig hirig inay kusoo dhammaatay. War saa samee, ma sameynaya, adigu saa samee. Waa inta muuqaalka uu sheegay Xasan afkiisa inoogu sheegay ayuu haddana shirkii buu ku soo dhammaaday. Haddaba maxaa la filan karaa? Weji cusub oo siyaasadeed ayuu dalku galay. Aan idinka hor dhaco, waxaa lagu kala tegay in shir dambe la isugu imaan doono. Waa lacala iyo in shacabka lagu jeediye uun in kulankani uu sii socdo, kulan dambena laysugu imaan doono. Kulan dambe oo dhacaya ayaan jirin, meel dambe oo aan laysugu imaanayn ayaa jirin. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta: ninka wakhtigu uu ku socdo, ninka timeku uu ku socdo, ninka sannaduhu ay ka dhammaanayaan, ninka xukunku uu ka sii dhammaanayo, ninka danaysan ee maanta la doonaya in baahiyaha gaarka ah looga faa'iidaysto waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigiibaa ku socda, waa gabaabsi, 7 bilood baa hadhay. Haddii ay 7-daa bilood ay dhammaatana, xaaladda uu dalku ku jiro hadda ayaa la qaatay, hadhowta way kasii darasaa. Sababta hadda loogu qaatay aan idiin sharaxo. Waxaa loogu qaatay hadda Xasan xasaanad buu hayaa, weli xilkii kama dhammaan, 7 bilood ayaa u hadhay, wixii uu rabo ayuu samayn karaa. Mucaaradkuse far ma taagi karaan, sababtoo ah xasaanad ayuu ku fadhiya. Qof kasta oo wax ku sameeya eedda qofka kale ayaa la saaraya. Laakiin maalinta xasaanadaas ay ka dhammaato, 15-ka bisha shanaad 2026-ka, maalinka ay saas ay ku eg tahay maantoo kale, birita oo kale, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku mid baan nahay, aniga iyo Xasan waanu simannahay, isku mid baan nahay. Mucaaradku waxay rabaan ayay samayn karaan, filaday u daadan karaan, ma ahaane gidaaray ka hor dhisi karaan, waxay rabaan ayay samayn karaan, sababtoo ah Xasan muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, wuuna diiday in xilligii loogu talagalay ay doorasho ku dhacdo, sababtoo ah madaxweyne kasta 5 sano ama 4 sano ayuu iska leeyahay. Inta aysan dhammaan waa inuu kasii shaqeeyo doorashada soo socota inay xilligeeda ay ku dhacdo, si uusan dalku tafaraaruq iyo dhibaato iyo burbur uusan ugu laaban. Isku soo wada doodoo, shirki Kismaayo waa lagu kala dareeray, dalku xaalad adag ayuu sii galay, barnaamijyo cusub ayaa sii furfurmay, xaaladuna way sii cakarmaysaa. Awal dadku rajo ayay qabeen, dhagahay taagayeen, indhahay ku eegayeen, waxay islahaayeen haddaa loogu qaatayo Kismaayo warbixin ayaa ka soo baxaysa, heshiis ayaa ka dhacaya, horay ayaa loo soconaya. Ugu dambeynse qodobkii koowaad ayaaba laysku mari waaya. War xilka ka tanaasul iyo kama tanaasulayo, see baan uga tanaasula? Dastuurkaygaasi waxa uu qorayaa in xilligaas iyo xilligaas ay muddadaydu ay ku eg tahay, marka ay dhammaatana inaan doorasho qabto. Ani haddii aan khaldanahayna hala i qabto ayuu taagan yahay Axmed Madoobe. Haddii uu Xasan uu khaldan yahayna hala qabto, sababtoo ah Xasan waxa uu doonayaa waa muddo kororsi. Maamul goboleedadii kale oo dhan sanado sanado ayuu ugu wada daray. Dastuurka qoraya waa dastuurke kana waxa uu rabay maanta inay wada heshiiyaan, Axmedna uu yidhaahdo 2 sano iyo lacag qaado, 2 sano kadibna doorasho halkaas ha ka dhacdo. Waa hadhowtana Xasanna waxa uu rabaa inuu muddo kororsi 2 sano ah uu isaguna uu ku darsado, baarlamaankuna ay ugu doogaan marka lacagta loo qaybiyo. Laakiin Axmed wuu ka diiday. Waxaa kale oo hadda ka dhoofaya dhammaan sirdoonadii ku kala sugnaa halkaas ee ka kala socda dowladda dalka Kenya iyo weliba halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Waxa ay ku laaban doonaan Kenya iyo Addis Ababa, halka kuwii kalena iyaguna ay tegi doonaan, sababtoo ah nimankani wadahadal ayay u yimaadeen meesha, laakiin Xasan ayaa laga furfuri waayey tanaasul oo ka noqo doorashadii ka dhacday halkan. Waxaad moodaa Xasan inuu kusoo talagalay baad moodaa, Xasan inuu ugu soo talagalay qodobkaas, waayo waxa uu og yahay in Axmed iyo xulafadiisu ay u heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qodobkaasina uusan Axmedna dhinac iyo meeltoona uga socon, halkaasna uu khilaafku uu ka bilaaban doono. Haddaba waynu eegi doonaa waxa soo socda, waxa dhici doona Ilaahay baa og, laakiin marka ay dhacaan uun baynu inaga ogaan doonaa, sababtoo ah cilmu qayb kama warhayno. Laakiin xaaladdu waxa ay noqon doonto saansaanteeda ayaa hadda inoo sii muuqataa, bal waxa ay hadhowtana isu bedeli doontana waynu ka warhayn doonaa. Wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.